Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: weerar ismidaamina oo maanta lagu qaaday saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku naf waayay 16 qof, 14 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey dhibaatada ka dhalatay duufaantii ku dhufatay deegaamada Puntland, kadib markuu sodcaal kusoo kala bixiyey goobo ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta xariga ka jaray mashruuc biyogelin ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay nabadgelyo darro ka wado Somaliland. Ergada Falastiin ee Qaramada Midoobey ayaa markii u horreysay ka qayb gashay coddhiibashada golaha guud ee Qaramada Midoobey. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Gulf African Bank waa bangigii ugu horeeyey oo islaami ah oo lagaga furay dalka Kenya, wuxuuna leeyahay bangigan qayb u gaar ah dumarka oo lagu magacaabo Anisa Center. Waxaad ka furan kartaa Anisa account oo aad ka heli karto Visa card caalami ah oo aad ku isticmaali karto meel kastoo aad adduunka ka joogto. Waxay dumarku ka heli karaan deyman ay sare ugu qaadi karaan ganacsigooda iyo siminaaro ama tababaro sanadkii hal mar. Haweenku waxay carruurtooda uga furan karaan account gaar ah oo loo yaqaano Sasa account. Waxaa carruurta la siinayaa Coint Bank si ay uga kaydsadaan lacagaha shilimaadka iyo lacagta kaleba. Coint Bank waxaa heli kara carruurta leh Sasa account. Haddaba hore u gaar adiga iyo carruurtaada si aad uga furataan akauntyo kala gaar ah. Gulf African Bank Anisa Center waxaa kugu diyaara dumar u tababaran howsha ay kuu qabanayaan. Gulf African Bank Anisa Center waxay ku taallaa wadada 12 Street, xaafadda Islii, dhismaha Islii Mall, dabaqa koowaad. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ku qoran shaashadda.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Bal ciwaanka i tus horta aan akhriyatay. Waryaha adeegii Telesom ila waa casriyeys oo maxaad aragtaa? Lambarkii dabadda markii lagu soo garaaca waxaad ku daraysaa oo qura waxaad ku kordhiyey, waxaa lagu kordhiyey 63, haye, iyo lambarkii aad garaacaysa qofkaa soo garaacaya. Gudaha wuxuu ahaan jiray toddoba lambar, waxaa lagu kordhiyey saddex lambar, waa 10. 10-ka waxaad odhanaysaa markaad la mobile iminka garaacayso, haye, 063 iyo lambarkii caadiga ee la garaaci jiray. Bilmetel 0634434335. Laynkii guriga ka warran, laynku waa sidiisii, waxa isbedelay waa telefoonka, waa moobilka uun, guda iyo dibad.
Shirkadda Telesom iyadoo tixgelinaysa baaxadda macaamiisheeda ayay wax ka beddeshay furaha telefoonka dibadda iyo moobaylka gudaha. Dibadda waxaa lagu soo gelayaa 0025263 iyo weliba lambarkii caadiga ahaa, tusaale ahaan 0025263404684 8, iyo weliba moobaylka gudaha oo isna lagu daray 063, waxaanu noqonayaa 0634046848.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay ku diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahinna ka eeg shaashadda hortaada.
Royal Somtor and Travel Agency.
Shirkadda tikidhada ee Royal Som.
Shirkaddu waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxa ay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidhada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkaddu waxay tikidhada kugu siinaysaa qiimo jaban, iyadoona ay halkaa diyaar kugu yihiin shaqaalo ku soo dhoweynay.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Al Mukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sarta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Hamogaan.
Royal Som Tour and Travel Agency, ku duul oo ku dekay Royal Som, Royal Som.
Somtel, Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay. Adeegyada casriga ah ee aad ka helayso shirkadda telefoonada ee Somtel waxaa ka mid ah fixed wireless line. Xadhkuhu way marmarmaano, way mashquul badan yihiin, madaxaad qaadan karayso oo meel la aan ku xidhnay. Ila soo hadal. Dadka qoyska u dhoofay ee qaaradaha fog ku nool iyo intii ku ah qaraabo ayaa telefoon aan qarash joogin oon ku qoraynin adduun qumaati kuula hadlaaya saacadday qastiyaanba. Tallaabada maanta la qaaday ee 3G ku tilmaaman, telefoon u adeegso maqal soo tabinaya ama muuq ku tusaya. Haddaad meel u socdaasho, nambarkaad tahay Somtel baad ku adeegsan, sumadiisuna waa Dalmar Roaming Service. Aqoonta diin iyo maadi hadba kaad u muraado, falaashkeeda mugweyne kaga qaada macmiil. Ha moogaanin Somtel 3G flash. Markaad qof garaacdo, maqal oo baldhegayso murtidii afka hooyo, ducooyin aad u macaan iyo axaadiis aad ka mabsuudo. Intaasi oo dhan waxaa kuu dheer oo ay ku haysaa shirkadda Somtel qiimo dhimis heer sare ah. Halhayskeennu waa Somtel, Somtel waan u riyaaqnay.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday. Booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee, teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Waa
Sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haysaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada turaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xiro dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Bushaara, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa Lyca Mobile oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay la hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland qiimo aada u jaban inay kula hadlaan oo ah daqiiqadiiba 29 b oo keliya marka ay Lyca isticmaalaan. Simkaarka Lyca Mobile marka aad 10 gini ku shubatid bil walba waxaad helaysaa 500 oo minute oo ah free any network anytime. Waxaa kaloo aad helaysaan internet aan xadidnayn iyo weliba text messageko isaguna aan xadidnayn oo saad rabtid aad u dirsan karaysid. Waxay kaloo Lyca Mobile kuugu tala gashay dadka haysta simkaarka Lyca Mobile inay wada hadli karayaan iyaduna iyadoo aan xadidnayn oo ah unlimited. Lyca Mobile waxay ugu tala gashay qof kasta simkaar lacag la'aan ah ee lagugu keenayo meel kastoo aad joogtide. Telefoonka shaashadda ku yaala kala xiriira. Haddaba meel kastoo aad joogtaan bulshooy, maad ka faa'iidaysataan faa'iidooyinka badan ee Lyca Mobile. Wixii faahfaahina shaashadda kala xiriira.
Weerar ismidaamin ah oo maanta lagu qaaday saldhig boolis oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay 16 qof, waxaana ku dhaawacmay 14 qof oo isugu jira ciidan iyo dadweyne, kaasi oo khasaare weyn geystay. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon ayaa labaduba tacsi u diray dadkii dhibaatadu ay ku soo gaartay eheladooda, waxayna u rajeeyeen kuwii ku dhaawacmay in Alla u boogadhayo, iyagoo ku tilmaamay weerarkaas inuu yahay mid Xun cambaareeyana, islamarkaana sheegay in ay tahay ismiidaaminta iyo guuldarro soo gaartay ururka Al-Shabaab oo muujinaya inaanay cidna u naxayn. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kaga qayb galay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, ex Stadio Conis, tartanka horyaalka cayaarta kubadda cagta ee horyaalka 39aad ee kooxaha heerka koowaad oo ay ku tartamayeen labada kooxood ee Elman iyo Jenyo. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga Muqdisho.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay ciyaaraha horyaalka 39aad ee kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, kaasi oo ka soconaya garoonka Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaana garoonkaasi galabta ku wada ciyaarayay kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo kooxda kale ee Jenyo, oo labadaba ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis, oo intaa kadib warbaahinta kula hadlay garoonka Stadio Banaadir, ayaa sheegay in ujeedada madaxweynaha ay ahayd dhiirigelinta isboortiga iyo weliba kala qaybgelidda dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray stadiumkan Banaadir ama Stadio Conis si uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugala qayb galo cayaartan xiisaha iyo qiimaha leh oo ay dheelayaan Elman iyo Jenyo. Ujeeddadu waxay tahay dowladdu inay mar walba aad iyo aad u soo dhoweynayso una taageersan tahay dhallinyarada iyo isboortiga. Ujeeddaduna ay tahay in isboortiga uu yahay caafimaad, inuu yahay nabad, inuu yahay horumar. Waa la socotaan, waxay ahayd 2 sano iyo bilooyin ka hor garoonkan aan joogno waxay xarun u ahayd kooxda Al-Shabaab oo runtii ka soo abaabulaysay inay ummadda laayaan. Haddana dhallinyaradii waxay heleen fursad.
Gabagabadii, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in galabta ciyaartii ay wada yeelan lahaayeen kooxaha FC Elman iyo kooxda kale ee Jenyo oo ka mid ahayd horyaalka 39aad lagu bedelay ciyaar saaxiibtinimaha, arrimo la xiriira imaanshaha garoonka Stadio Banaadir madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wariyahayaga Maxamed Makaraan oo ku sugan magaalada Beledweyne oo naga warrama qaraxii maanta dhacana waa kan.
Qaraxan ismiidaaminta oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 16 ruux, waxaana ku dhaawacmay 14 kale oo isugu jira qolooyinkii weerarka soo qaaday, ciidamo iyo dad shacab oo ka dhowaa nawaaxiga goobta uu qaraxu ka dhacay. Weerarka ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey, iyadoo daqiiqado yar kadib ay bilaabatay iska horimaad si toos u dhex maray qolooyinka soo weeraray saldhigga booliska iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee fariisinka ku leh saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Qaraxa iyo iskahorimaadka kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubad, waxaana ay ka hadleen qaraxa maanta xarunta saldhigga booliska ka dhacay.
Saakii mar adii 10kii waxooga ahayd waxaa qarax oo ka dhacay albaabka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Saldhigga runtii qaraxaas oo ah qarax aada u weyn, niman naftahaliyaalow ay damceen inay saldhigga xoog ku soo qalaan, hase yeeshee moogtaa runtii walaalaha Hiil Walaal baabuurkii weynaa ay ugu tala galeen inaan albaabka xoog lagu soo gelin ayaa ka caabiyey inaanu soo gelin. Sidaas darteed aargada hoosteeda markii u suurtageli weysay in saldhigga uu soo galo ayuu isku qarxiyey aargada hoosteeda, aargada dhulkay soo dhacday. Qarax aad u weyn buu ahaa runtii, dad shacab oo aad u badan ayaa wax ku noqday. Waxaan leenahay insha Allahu intii dhimatayna Allah u naxariisto, shuhadaa weeye, intii dhaawacantana Ilaahay mogtahay dhaqsi ha u bogsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye runtii waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas soo gaadhay dadka masaakiinta ee shacabka ah. Waana waxa weeye rag dee naftoodiiba haligaya oo halaagaya oo isqarxinaya oo dhimanaya. Waxa weeye inay dad kaleetana halaagaan waa dhib yar tahay. Marka waxa weeye qaraxaasaa ka dhacay runtii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee shacabka u badnaa ayaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii de qarax buu ahaa, qarax weyn buu ahaa, laakiin kumaysan guulaysan oo waxa weeye waxay rabeen inay soo galaan Xerada, laakiinse kumayna guulaysan oo waddadii loo dhigay markaas iyo sidii loogu talagalay xerada loo difaacayey ayaa u suurtagelin weyday inay nimankaasi soo jiiraan iridda. Marka qaraxuna halkii ay joogeen iridda horteeda ayay isku qarxiyeen. Runtii dad badan oo shacabaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay kuwii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna dee Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay.
Waxaa burburay dhismayaal badan oo ku yiilay nawaaxiga goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana sidoo kale meesha ka baxday gebi ahaanba aargadii magaalada Beledweyne oo astaanta u ahayd, taasoo ku tiilay afaafka hore xarunta saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Weerarkan ismiidaaminta ee maanta lagu qaaday saldhigga booliska Beledweyne waxa uu imaanayaa xilli dhowaan weerar kale oo ismiidaamina lagu qaaday bishayna kasoo gudubnay afaafka hore xarunta maamulka gobolka, halkaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad ilaa 18 ruux oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada ka dhalatay duufaamihii dabaylaha roobka iyo qabowga watay ee ku dhuftay deegaamo ka mida Puntland, kadib markii uu sodcaal ku soo maray goobahaasi soona arkay dadka ku nool goobahaasi xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa warbixinta noo hayay wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Shirkan jaraa'id ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaana madaxweyne Dr. Faroole uu shirkan jaraa'id kaga warbixiyey safar qaatay muddo 2 cisha uu ku soo maray deegaano ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhufatay musiibadii rabaaniga ahayd ee dhowaan ka dhacday qaar ka tirsan deegaanada Puntland. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay markii uu gaaray deegaanadii uu lugta soo mariyey, waxaana isagii wafdigiisa ay u kuurgalayeen xaaladda wax ka qabashada dadkii wax ku noqday roobabkii duufaanada watay ee dhowaan ku dhuftay deegaanada Puntland.
Meeshan waxaan ku aragnay, aan u warbixinay guddiga, waxa weeye saddex cadow oo kala daran. Mid waxa weeye waaba winter, meeshu waa shitaa, qabow waxaa jira terrible, aada u adag baa jira oo aan dadku gabaad haysan, dadka cayroobay, guryihii biyo kala tageen, qaarkood tuulada usoo qaxeen meel galaan ayn haysan, qaarba aan loo tegin oo maxay ku nool yahaan war loo hayn, ciyaaladii already ay ku dhacday neef mareenka, cuduradii ay ku dhaceen iyo shuban baa ku dhacay. Marka qabow, gaajo iyo haraad iyo halis in ay dilaacaan cudurro intaa kasii badan, baktigii xoolaha oo inna xeryihii oo degaamadii ay dadku wax ku gaareen ayan ka fogeyn, inna dooxooyinkii ay biyo mariyeen Etoobiya meel walba daadsan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalooyinka Puntland kaalinta ay ka qaadanayaan gargaargaarsiinta dadkii dhibta ay ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in madaxda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya uu kaga mahadcelinayo kaalinta ay ka qaateen sidii loo gargaari lahaa dadkii ku ceertoobay roobabkii duufaanada qabowga iyo dabaylaha watay ee dhowaan deegaanada Puntland qaarkood ku dhuftay.
Gaaray waataa. Halkan marka waxaan jeclahay inaan uga mahadceliyo marka u horeeya dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan inta soo gurmatay oo raashinka keentay oo wax magaalooyinka dad ka ururiyeen iyo wax iyagu isagu tabaxarucay boosas ka keenay, beri wax laga ururiyey Gaalkacyo, iyaduna si gaara raashin badan keentay oo magaalada keentay hadda yaallo la qaadi doono. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladihii hore ugu soo horumaray, ugu soo gurmaday, dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya 7 flight buu marayaa inta ay raashin keentay. Dowladda Itoobiya diyaarad weyn bay keentay, dowladda Kenya waxaa leeyahay Jabuuti. Dowladahaas waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka degdega ah oo walaaltinimada ah ee noo soo deeqeen.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay isagiyo xubno wafdi uu hogaaminayo waxay safar kusoo kala bixiyeen qaar ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan halkii ay saameynta xooggan ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dhowaan musiibadu ay ku dhufatay deegaanada Puntland qaarkood, waxaa si xawli ah u soconaya samata bixinta iyo gargaarka degdega ah ee la siinayo dadka xoolo dhaqatada ah ee wax ku noqday roobabkii duufaanada qabowga iyo dabaylaha watay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhuftay qaar ka tirsan deegaanada xeebaha iyo beriga Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta xariga ka jaray mashruuc biyogelina oo laga hirgeliyey xaafad magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Sheekh Cumar, oo ay dhistay mashruucaasi wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Warbixinta waxaa noo haysa Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay saddexda kaalmood ee biyaha ah ee loo sameeyey xaafadda Sheekh Cumar ee ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha, wasiirka biyaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka qorsheynta, hay-adaha kale ee dowladda, Midowda Yurub oo isna mashruucani qayb ka ahaa, guddiga xaafadda Xaraf ee Sheekh Cumar oo iyagana mashruucani laga hirgeliyey. Mashruucani ayaa waxaa ku baxday lacag gaadhaysa $618,000. Waxaa iska kaashaday wakaalada biyaha, hay-adda TS iyo Midowda Yurub. Ugu horeyn munaasabadani waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland, Ibraahim Siyaad.
Waxaan daraasad ku bilownay dooxa tuulada Xaraf oo anagoo la kaashaana khubara ku xildheer cilmiga biyaha. Waxaanu ogaanay in tuulada Xaraf looga keeni karo dadweynaha ku dhaqan Ayax 1, Ayax 2, Sheekh Cumar iyo Ayax 4, cidbasay u taqaano. Alxamdulilah, maanta waxaa dhammaaday phase-kii koowaad oo ah Sheekh Cumar ama Ayax 3, waxaana ku xigi doona Ayax 1 iyo Ayax 2, oo aanu rajeyna sanduuqa Somaliland Development Fund qayb ka mid ahi in laga maalgeliyo insha Allah sanadka cusub Januaryna uu bilaabmo. Waxaana ku xigi doona Ayax 4 oo ah 350 guri oo dushaa sare laga dhisayo buurta inaga sarreysa, iyaguna markay dhammaadaan insha Allah aanu rajeyna in biyaha la gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, wasiirka biyaha ayaa isaguna ka hadlay in ay dhowaan samayn doonaan mashruuca biyo xidheenka loogu sameynayo dooxyada waaweyn ee ay biyuhu maraan.
Biyo waynu helnaa, biyo inagu filan waynu helnaa, laakiin waa inaga khasaaraano, dhammaantood badda iska galaan iyakoo wata dhoobadii wanaagsanayd, mineralskii ku jiray bay dhammaantood badda inaga galaan. Waxaa qorshanu ah, mudan madaxweyne, sidii biyo xidh loo samayn lahaa innagoo la kaashanayna hay-adaha saaxiibkeena ee inala jooga ee gacanta inaga siinayana mashruuca la yidhaahdo water harvesting ama sidii biyo loo xidhi lahaana diyaar bay u yihiin inay wax nagala qabtaan.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waana ka xunahay runtii maanta in Hargeysa oo caasimadii ah inay maanta wax 50% ka yar ay biyaha beebka helaan oo inta ka badan ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay arrin systemkii maanta jiray iyo magaaladu ay kala bateen iyo awood dowladnimo maanta aan ku qaban karnaa oo lanagu maarata ku haranayna jirin. Laakiinse waxaan ku dadaalnay in dad beesha caalamka ee saaxiibadeen ayaan ku qancino siday u maalgelin lahaayeen caasimadda Hargeysa iyo magaalooyin kale waaweyn ama iyo inta kale baadiyahaba sidii biyo nadiifa loo heli lahaa. Runtii dadaal aan habeenay dhaar looga seexan ayaa loo galay, taasina waa ta guusha keentay maanta in saa uu maareeyo inagu sharaxay systemkii biyo maarata biyo kordhintii Hargeysa ee naga caawisay iyaduna uu bilaabmayo. Kaa kale ee Xunba Weyne ee bisha cas ee Imaaraadku naga caawisana isna uu bilaabmaya, waa saa uu sheegeen wasiirka biyuhu. Waxaan rajaynayaa 2 sane soo socda ilaa 2015-ka kala bartankiisa in Hargeysa 90% milyan ay biyaha ay gaari doonaan insha Allah ayaan rajaynaya.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay Somaliland ka wadaan nabadgelyo darro, isagoo dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ee ku baaqay shirweynaha Somaliland ku booriyey inay ka waantoobaan qabashada shirkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ee xafiiska wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, xaaladda dalka uu marayo, doodii qaran ay ku dhawaaqeen xisbiyadu qaranku inay qabanayaan iyo weliba arrimo kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba ku eedeeyey inay Somaliland ka abuurayaan nabadgelyo darro iyo fadqalalo siyaasadeed.
Dowladda Soomaaliya ka dhisan waxay dowladdaas wadaa, madaxweynuhu ha ugu horeeye, In fadqalalo siyaasadeed iyo deganaansho la'aan dalkan laga abuuro. Sidaa awgeed waxay runtii baryahan dambe ku tala jireen in la abuuro ama laynagu dhex abuuro dad reer Somaliland ah oo runtii anoo ka xun si loo duufsaday macna darro ah in dalkan loo eekaysiiyo Soomaaliyada kale ama Soomaaliya halkay maanta marayso. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxa maanta halkaa geeyey waxa weeye muran siyaasadeed iyo mid madaxnimo. Marka intii lafteedii laga abuuro Somaliland ba ayaanu xogaha ku haynaa in lagu bixiyey hanti fara badan, talo badanna lagu bixiyey oo laba arrimood u qaybsama: kharbudaad dadka reer Somaliland iska hor keeno iyo dhinaca siyaasadda oo deganaanshiye la'aan laga abuuro.
Geesta kalena wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaridka ee sheegaya inay qabanayaan dooda qaran, kaasi oo uu sheegay wasiirku in ay hormood u noqonayso fowdo dalka ka dhalata.
Waxaan maqlayay dad ku dhawaaqaya ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, maalin heblaayaanu qabanaynaa fawdo, maalin heblaayaanu qabanaynaa shir qaran baan maqlayay. Arrintaas waxay bilow u tahay fawda. Fawdadaasna waxay ku koobnaan doontaa cidda ka mas'uulah ee ku kacda. Dowladduna iyadaa u xil saaran dalkan wixii fawdo iyo sharci jebin ku kacaya inay ka qabato cid kastuu yahay, darajo kastuu leeyahay. Waxaan markaa leeyahay dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland maaha dowlad caburinaysa raayil caamka, muxuu ahay, xorriyatul qowlka, mana aha dowlad cadaadinaysa siyaasiyiinteeda oppositionska ah, mana aha dowlad diidan in tala la siiyo. Ragga odayaasha ee ka hadlaya arrintaa shirka qaran ama talada qaran, waxaan ugu baaqayaa inay sida ay tahay arrinku ay u wajahaan. Haddii aanay jirin cid u adeegaysa cadowga aan sheegay, oo runtii aan jeclahay haddii ay sii socoto inaan daha ka qaado faylasha aan hayo iyo dadka magacyadooda aan hayo ee ku jira muxuu ahaaye fadqalada Somaliland lala maagan yahay. Waxaan jeclahay inta ka horeysa inaanu caqli celino.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir ka furmay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlayaa khayraadka dalka. Warbixin la xiriirtana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa, waxaana ka qaybgelaya dadka ku xeel dheer arrimaha horumarinta kheyraadka xoolaha, kalluumaysiga, badaha, bay'ada iyo kheyraadka, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada dalkani Soomaaliya. Wasaaradda Kheyraadka Xukuumadda Soomaaliya oo gundhiga shirkani soo qabanqaabisay ayaa ujeedka ay ka leedahay waxa ay ku sheegtay in ay tahay in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, islamar ahaantana lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda kheyraadka dalka, sida ay madasha ka sheegtay wasiirad ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Saciide Xasan Cusmaan.
Macluumaadkii waxaa laydinka rabaa inaad ka keentaan looga bixi lahay dhibaatada wadankana lagu horumarin lahay, ama kalluun ha noqdo ama beer ha noqdo ama xoola ha noqdo. Maadaama intaas la rabo, waxaan rajaynaynaa qaabkii looga bixi lahay inaad saddexdaas cisho in aad ka shaqaysaan dhibaatadii looga bixi lahaay, beera ha noqoto ama xoola ha noqoto ama maaragtay kalluumaysi ha noqoto, caqabadaha hortaagan iyo horumarinta dalka sidii lagu gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo dah furay shirka ayaa hoosta ka xariiqay in ay wasaaradda kheyraadka ku dhaqmi doonto natiijooyinka ka soo baxa shirkani ee lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda kheyraadka ay ka kooban tahay, isagoona wasiirka u mahadceliyey hay'adaha gacanta ka geystay qabsoomidda shirkani.
Micnaheeda ma aha wasaaraddu inaysan lahayn strategy ay ku horumarinayso, ma aha micnaheeda. Laakiin waxaa waye istratijiyada aan haysana hadda ee noo qoran waxaan ku base garaynay literature aan soo ogaanay, macluumaad aan ka soo helnay Hay-adaha internationalka ah macluumaad aan ka soo helnay, dad expertii waxay qoreen, laakiin macluumaadka saxa ah waxaa helaysaa marka ownershipka ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, marka ay leeyihiin dadka adinkoo kaleeta, intaad wada fadhiisataan aad tilmaantaan meeshan sectorkan dhibaatadan baa na hortaagan, challengeskan ayaan yacni u baahannahay inaan ka gudubno. Waa idiin furan yahay shirka, waxaana rajaynayaa in waxyaabo badan oo wax ku ool inaad ka soo saartaan. Waddankan cid kaleeto u maqan oo adinka aan ahayn ma jirto. Adinka haddaad wada fadhiisataan, sector walba oo aan sheegay waad identify garayn kartaan, waad tilmaami kartaan, waxaad dhihi kartaan meeshan ayay wax ka qaldan yihiin, sidaan ayaana loo baahan yahay in wax loo qabto, sababtoo ah intiinaan markaad ra'yi la timaadaan, ra'yigaas ayaa ra'yiga saxa ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdifataax Maxamuud Xasan ayaa hadal waxa uu ka jeediyey shir qiimeyna oo lagaga hadlayay barnaamijka wax soo saarka ee la dagaalanka saboolnimada. Ayaan Abiib Aadan oo Jigjiga joogta ayaa warbixintan noo haysa.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 32 degmo oo uu ka howlgalo mashruucan badbaadada iyo shabakada wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB. Waxaana shirkan qiimeynta furitaankiisii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska caafimaadka, mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, kaasi oo tilmaamay ujeedada shirkan iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay mashruucani.
Shirkan oo ujeedadiisu ay tahay qiimeynta 6dii bilood ee barnaamijka BSMP oo sidii joogtada ahayd loo qiimeyn jiray, iyo in maxaan ku rahday wejigii labaad sidii loo geli lahaa aan ka wada tashano. Labada arrimood bay isugu jira uu barnaamijkeenani maanta noqon doona. Ta koowaad waa qiimeyntii 6da bilood, ta labaadna waa gabagabayntii wejiga koowaad ee barnaamijka BSMP ga. Markaasaan wada ogsoonahay barnaamijkan BSMP ujeedadiisa ugu weyn waad wada ogtihiin, waad wada garanaysaan. Waa barnaamij loogu talagalay inuu qayb ka qaato la dagaalanka sabooltinimada iyo sidii dadkeenu ugu gaadhi lahaa isku filaansho dhinaca cuntada ah. Waxaan wada ogsoonahay in intuu barnaamijkani socday wareegga koowaad ama wejigiisa koowaad in laga keenay isbedello ballaadhan oo maxaan ku dhahday dhinacyo kala gedisana, dhinaca maxaan ku dhahay waxbarashada hadday tahay, dhinaca caafimaadka hadday tahay, dhinaca hadday tahay ilaalinta deegaanka hadday tahay, iyo dhinaca hadday tahay damaanadda cuntadaba. Wuxuu ka keenay isbedello la taaban karo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka xafiiska beeraha ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Cali Jaamac, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu mashruucani ka howlgalo 32 degmo aanay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqato beeraleyda ee ku dhaqan degmooyinkani. Wuxuuna sidoo kale mas-uulku tilmaamay in mashruucani uu ka shaqeeyo adeegyada aasaasiga ee sida caafimaadka, biyaha, beeraha, isagoo sidoo kalena qayb ka qaadanaya ilaalinta deegaankaasoo bulshadu ay kaga faa'iidaysanayeen soo nooleynta dhulka. Shirkani qiimeynta ayaa ah mid sanadkiiba laba jeer la qabto, wuxuuna haatan yahay markii koowaad ee la qabto sanadkan 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya, isagoo socon doona muddo 5 cisho ayaa waxaa lagu qiimeyn doonaa degmooyinka ka howlgala mashruucan badbaadada iyo shabakada wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB, laguna eegi doono siday u fuliyeen degmooyinkani iyo isbedelka ku yimid qoysaska ka faa'iideysanaya barnaamijkani. Wuxuuna barnaamijkani shabakada wax soo saarka uu yahay barnaamijyada lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaasina kor loogu qaadayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada ee deegaanka si ay u helaan isku filnaansho dhinaca cunnada. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddiga abaabulka iyo xiriirka dadweynaha ee qabanqaabada xuska sideedaad ee qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ka dhici doona gobolka Soomaalida ayaa kulan lagaga hadlayay oo ay ka qayb galeen xaafadda toddobaad magaalada Jigjiga la qabtay. Ayaan Abiib oo joogta Jigjiga iyo mar kale.
Kulankani oo soo diyaariyey guddiga abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ee qabanqaabada xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa kasoo qayb galay shacabweynaha ku dhaqan xaafada toddobaad oo kamida 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo soo dhaweyn lahaa martida kala duwan ee imaaneysa deegaanka. Waxaa kulankani ka hadlay Gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo xidhiidhka dadweynaha ee qabanqaabada ee xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha ee shucuubta dalka Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale iyo wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Cali Muuse, kuwaasi oo ka hadlay ujeedada kulankan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Waa maalintii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya. Haddii aan in yar ka hadlo hawsha aan xasuusinayo, waxa weeyin waa shaqadii aad ku soo jirteen, waxa weeyin waa shaqadii maalintii aan xuskan inaan diyaarinno aan la wareegnay, waxa weeyin shaqadii aad bilowdeen. Martida imanaysa ay marti u yihiin 5.5 milyan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool. Sidaas darteed soo dhoweyntan loo baahan yahay waxa weeyin inaad sharaftii aad muujisiin. Waxaa nii imanaya 85-kii qowmiyadada Itoobiya oo wata mid iyo hiddihiisii, mid iyo dhaqankiisii.
Martidii intaa la ekayd ee idin imanaysa inaad soo dhoweysaan xagga waxa idinka idinku waajib ah. Markaa hadda maalmaa ka hadhay, maalmo 20-ka bisha oo dhowr iyo toban cisho ay ka hadheen laga bilaabo magaalada Jijiga, howlo kala gedisan, waftiyo kala gedisan, siyaabo kala gedisan baa loo iman doonaa. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadda toddobaad oo iyagu kulankani kasoo qayb galay ayaa sheegay martida walaalahooda ee imaanaysa ay si fiican u soo dhaweynayaan.
Shacabkii dowladda deegaanka Soomaaliya haddaan nahay, waxaanu diyaar u nahay oo u taagannahay habeen iyo maalin soo dhoweynta martida noo imanaysa ee sharafta aanu ku leenahay. Annagu diyaar baanu u nahay soo dhoweyntooda, diyaar baanu u nahay, habeen iyo maalin waanu u taagannahay.
Martida diyaar baanu nahay, habeen iyo dharaarba waanu taagannahay, hoo iyo hilba waan laag taagannahay, si fiican baanu soo dhawaynaynaa.
Haddaba kulankani oo qayb ka ah kulanada lagu dardargelinayo u diyaargarowga loogu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa martida imaanaysa xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, taasi oo ay naga xigto 19 cisho ee bishan aan ku jirno ee Hidheer 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xariga ka jaray maanta mashruuc cusub oo loo dhisay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Somaliland. Yaasiin Jaamac oo jooga Berbera ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismihii u horeeyey intii Somaliland jirtay ee loo dhisay xafiiska howlaha guud iyo gaadiidka ee magaalada Berbera. Munaasabadda xadhig jarkan ayaa waxaa iyaguna ka soo qayb galay ku-xigeenka duqa magaalada Berbera ahna kusiisimaha Baashe Cabdilaahi Yacquub, xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, isuduwayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo weliba wasaaraddan howlaha guud iyo gaadiidka, maamulaha guud ee wasaaraddan ee xafiiskooda magaalada Berbera iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Haddaba hadaladii mas'uuliyiintan tirada badan ee saaka ka jeediyeen xadhig jarka xafiiskan cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee magaalada Berbera waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah caasimadii gobolka Saaxiib Berbera in laga furo, iyadoo muddadii uu dalka la soo noqoshada xorriyadda Somaliland oo laga joogo 22 sannadood oo xafiiskii howlaha guud laga furo. Way og yihiin inta hay'ada dowladda xafiis walba way og yihiin. Waxaanu leenahay hay'ad walba inay xafiiskeedii furato oo ka muuqdaan doonina gobolka. Ma doonayna isuduwa bacsito oo meelaha magaalasta ciddi ka yeeli mayno. Xafiisyada hay'adaha dowladda, hay'adda ku shaqayn weyda loo joogi maayo nin bac keligii laalaadsanaya. Waxaan doonayaa si bulshada loogu adeego oo qofku muraadkii uu ka doonayo uu helo.
Oo lagu furay xafiiskii howlaha guud iyo guriyeynta oo aan hore gobolkeena ugu jirin. Wuu shaqaynaya xafiisku oo xafiis ahaan wuu jiray, laakiin meel ay salka dhigaan oo u gaara maanta ayay yeesheen. Waa mid Ilaahay loogu mahad celiyo.
Waa arrin suurto gelinaysa, sabab u noqonaysa maamul daadejinta iyo in hanaanka dowladnimo uu si mug leh uga hana qaado gobol kasta iyo degmo kasta.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka waa markii ugu horreysay muddo 20 sannadood xafiis ay leedahay oo loo dhisay ayaa maanta horta kow ah. Waxa weeye waxaanu soo marray jarar badan. Xafiiska gaadiidku Wuxuu ahaa sumaddu meeshii ugu horreysay ee Somaliland markii la aasaasay, lambarku wixii ugu hor bilaabmay ayuu ahaa. Dowladdii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali waqtigeedii ayaa sumadda la bilaabay, way dhaqaaqeedu ugu horreeyey. Ilaa maalinkaa maanta waxa weeye gaadiidka dalka ka soo baxay ilaa 45,000, 50,000 buu sii cagcageynaya maanta oo ku socda.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey howlaha gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Gabiley. Caydaruus Axmed oo jooga Gabiley ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa kaga hadlay arrimo door ah oo isugu jiray guryaha dowladda, wasaaradaha xafiisyada ku leh iyo kuwa aan ku lahayn gobolka, khilaaf la xidhiidhay muran dhuleed ka dhex taagnaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka oo uu soo afjaray, iyo weliba qoysaska inta badan sida joogtada ah ugu guura magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreyn ka hadlay guryaha dowladda ee shacabku hantiyeysteen ayaa ugu baaqay inay ka baxaan.
Gabileyna waxaan u imi guryihii dowladda oo dad shicib iskaga jiraan oo saddex saddex reer ku jiraan oo cidina aanay la hadal, qaar la dhistay oo jeexood la dhistay, qaar layska hantiyaystay, iyo intaasoo dhan tirakoobkooda ku jira, qaar warshado layr laga dhigay, intaasoo dhan tirakoobkooda ku jira. Waxaan doonayaa markaan soo tirakoobo inta hantidii dowladda ay dadka shicibka ku jiraan inaan digreeto aan ka soo saaro aan leeyahay muddada intaa lee kaga baxa.
Waxaa kale oo barsaabku ka hadlay muddadii uu joogay gobolka, wasaaradaha xafiisyada ka furtay gobolkani iyo kuwa qorshaha ugu jira.
Wasaaraddii aan xafiis yeelanay Hargeysaha iskaga noqoto, nin keliya oo mushaar qaataa halkan loo joogi maayo. Calaa kulli xaal, nasiib wanaag waxay sameeyey markiiba wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay xafiiskii. Waxaa ku xigtay wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo aan iyada 2 wiig ka hor aan dhagax dhignay wasaaradda dhirta iyo daaqa oo iyaduna dhismaheedii bilaabay. Kow, waxaa kaloo soo socota oo ayaguna meelihii aan isu taagaynina laga sugayaa oo aanu diyaar garaynay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda cadaaladda.
Geesta kalena barsaabka gobolku waxa uu ka warbixiyey inuu soo afjaray muran dhuleed dhinaca xuduudaha ahaa oo ka dhex taagnaa qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Wajaale iyo Agabar iyo Allay Baday intaba waa soo xalilay. Waxaa ii harsan Geedbalaa, dhirteedu waa wanaagsan tahay. Waxaa ii harsan Arabsiyo ayaa weli ii harsan. Waxaa marka intaa la hagaajiyo gobolka iyo degmooyinkiisii way dhaqaaqayaan.
Gabagabadiina Yuusuf Ibraahim Geedi waxa uu baaq u diray shacabka reer Gabiley.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiiley ee gobolka Gabiley ee gudiyo dibadba ee ku yaacaya u guuray Hargeysa, waxaanu leenahay si jaamacadda Timacadala ay jaamacadaha ula bertato, inamadii aad rarteen iyo hablihii aad rarteen ee aad Hargeysa la qabateen ku soo celiya oo gobolkiinii dhista oo aamina.
Cabdirsax Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalam.
Waaxda sodcaalka ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ee garoonka dayuurada ee magaalada Muqdisho ay gacanta waxay ku dhigtay shan qof oo baasaboorro Soomaaliya oo been abuura wata. Arrintaana waxaa ka warbixiyey taliyaha laanta socdaalka Cabdulaahi Gaafo. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Ku dhigay shan ruuxa oo saddex ka mid ay yihiin dumar, kuwaasoo lagu qabtay baasaboorka e basbort oo faals ahi, isla markaana la farsameeyey. Shanta ruux ayaa baasaboorkani loogu sameeyey magaalada Hargeysa kana soo safray Hargeysa, iyagoona doonaya inay ku dhoofaan, balse laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Kenya, iyadoona diyaaraddii siday ay dib ay ugu soo celisay garoonka Muqdisho. Kadibna ayay gacanta ay ku dhigeen maamulka immigrationka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Jenaraal Gafowa, oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay gudaha garoonka, ayaa faahfaahiyey qaabka iyo weliba sida loo soo qabtay shantani ruuxa.
Aniga ma ogi meel aan baasaboor aan cariiri uga dhignay. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo, annagoon u kala saarin diin iyo dal iyo dad, aan baasaboor siinayn. Markii dhibaataa ummadda haysatay, dhibaatadaas cidna laguma daryeelin. Soomaalilana taa lama dhihin, Puntland taa lama dhihin, Soomaaliya taa lama dhihin. Qofkii Soomaaliga ee yimaado meel baasaboor Soomaali lagu bixinayo, waxbuu buuxinayey, waana la siinaya, san xariir u dhicin oo falsification u imaanin. Waxaase nasiib darraa in falsification yimid. Falsificationkan uu ku soo aaday kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu baasaboorka warna gelshay, xariirna gelshay, dadkiina uu yidhi wax alla wixii baasaboorkaas Soomaaliga wato ha laga xareeyo, ha laga soo guro. Dadkii laga xareeyey oo laga sii guray, waxaa dhacday saan in loo isticmaalo baasaboorkeennii. Sticker baa la geeyey, waa la kor saaray. Qofkii baasaboorkiisa lahaay, dadkii baasaboorda lagu ururiyey ayaa inta sticker la kor saaray dad kale magacii loogu qoray.
Shantani ruux ay gacanta ay ku soo dhigeen maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa wejiyadooda murugo ka muuqatay, waxa ayna sheegeen inaysan arrinkani waxba ka ogeyn, balse lagu soo qalday.
Waxaan deganahay Hargeysa, waxaan ahay nin u dhashay Somaliland. Annagu waxaanu doonaynay in aanu dhoofno, hase ahaatee marka aanu doonaynay in aanu dhoofno, baasabaradii Soomaaliya ee aanu qaadanay, nin mukhallasa oo Hargeysa jooga oo Yuusuf Maxamed Yuusuf la yidhaahdo oo ayaa yidhi baasaboorrada waan idiin soo samaynayaa Soomaaliga ah. Annagu inay forgery yihiin iyo in ay wax kale yihiin, suuqaba wuu yaallaa baasaboorradu.
Cabdiweli Maxamuud Cilmi Gurey oo ka mida musharaxiinta madaxweynenimada Puntland ayaa si weyn maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasna waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga Gaalkacyo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa kasoo degay musharaxa xilka madaxtinimada Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, kaasi oo saaka kasoo kicitimay magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa. Musharaxa ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey odayaasha waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo, ururada haweenka oo ku labisnaa calanka Soomaaliya iyo kan Puntland, dhalinyaro, inta badan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli oo markii uu kasoo degay diyaaradii ula socday ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday shacabkii kusoo dhaweeyey garoonka Gaalkacyo, isagoona uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen soo dhaweyntiisa. Soo dhaweynta kadib ayaa musharaxa waxa uu booqday hoyga uu magaalada Gaalkacyo uu ka degan yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdulle, halkaasi oo kulan gaaban uu kula qaatay. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo saxaafadda kula hadlay garoonka ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada Puntland.
Baa mahaddan iskale isku keenkeenay maanta meeshaan garoonka madaxweynihii hore lagu magacaabay ee mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax lagu farxo imaashaha maanta aynu halkaan isugu nimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa celiddaas, milicdaas, dhibtaas aad ii soo madheen soo dhowayntayda. Waana waxaan anigu laftigaygu 15,000 oo kilomitir uga imid jacaylka iyo wanaagga aanu qaba dadkayga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan ka hadlo si rasmi ah laga bilaabo maanta in hawshaydii halkaa ka bilaabatay musharaxnimada ahayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwii nala shaqeeya oo aynu wax wada qabanno aynu taargetka aan leenahay ay gaar. Waxaan ku gabagabaynayaa haddaba, milic baynu taagannahay, wax badan oo aan rabay inaan ka hadlo baanan ka hadli karin. Marka war hooskeeda iyo meesheeda baan rajaynaynaa inaanu isku helno. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenkii kasoo qayb qaatay soo dhaweyntiisa ayaa sheegay in Cabdiweli uu u qalmo qabashada xilka madaxtinimada Puntland.
Cabdiweli Maxamuud Gurey waxa weeye wadani weeye, waa nin ku dhashay Gaalkacyo, waa nin dalka iyo dadka wax u soo bartay, aqoontuu bartay iyo wuxuu yaqaano uu dalkiisa dib ugu soo celinayaa. Musharaxa waxaan ku soo dhowaynaynaa isbeddelka dhow, insha Allah biidnillaahi kariim.
Dhawaynaynaa musharaxa Cabdiweli Maxamuud Cilmi Sarmaan oo ka soo duulay magaalada Nairobi, haddana nagu soo wajahan. Waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka ballanqaadaynaa miisaanka aanu hayno inuu ku maamulo Soomaaliya oo dhan iyo Puntland.
Miisaan xaqa walaalle, annagu haddaan shacabkii nahay magaalada Gaalkacyo ama reer Mudug, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, muxuu ahaa waana kugu.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Warkii oo aad ka daawanayseen Xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay. Inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.